Kulankan ballaadhan ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi la qaatay qaar ka mid a xubnihii cusbaa ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa loo doortay, islamarkaana uu hogaaminayay Cabdikariin Axmed Mooge oo ahaa xubintii ugu codka badnayd, ayaa ujeedadiisu ay salka ku haysay aqbalaad iyo soo dhoweyn uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka aqbalay baaq hore oo uu Cabdikariin Axmed Mooge hore ugu diray madaxweynaha Somaliland, kaasi oo ahaa in la taageero oo la aqbalo codka aqlabiyadda ee shacabka magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii ugu codka badnaa taariikhda madaxweynayaashii soo maray dalka, islamarkaana dareensan qiimaha ay leedahay in la qadariyo oo la ixtiraamo codka shacabka, ayaa isagoo taasi ka jawaabaya sheegay in markasta ay muhiim tahay tixgelinta codka aqlabiyadda ee bulshada.
Maanta saacad ku dhow 1dii meelaha waxaa la ii keenay baaq dhalinyaradiinan uu hogaaminayo Cabdikariim Axmed Mooge, oo imika ahaa musharaxii ugu codka badnaa magaalada Hargeysa ee dhigay rikoodh aan hore loo dhigin. U malayn maayo inuu jiro murashax Yurub iyo meel walba adduunkaaba cod intaa leeg keligii helaa oo kale miidiyaha ka dalbaday. Waxaan doonayaa arrintaa oo xaqii codbixiyaashii la doortay la hor taagan yahay in cadaalad ahaan uu soo dhex galo. Markaa anoo taa ka jawaabaya, isla saacaddiiba waan raadiyey inaan helo oon ku idhaahdo diyaar baan ahay, ina kale mar haddaad baaq dee hawada soo marsan, anigu idiin soo marinayo baaqa hawada ee ii kale, anugu Twitterna idiin soo marin maayo, miidana idiin soo marin maayo, ii kaalay aan ka wada hadalnay. Arrintaasay ku timid. Marka koowaad, aad iyo aad ayaan idiin soo dhoweynayaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa isaga iyo raggii la kaambangaray ama la socdaba guushaa weynaa gaadheen. Waxaa kaloo hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland meelay joogaanba, da' kasta, cirool iyo carruur, sheekh iyo shariif, miyiyo magaalo, rag iyo dumar, qurba joog, sida wanaagsan ee niyad samaanta aynu doorashadii u gallay. Dadku markay niyad samaadaan ee calooshoodu isu fayowdahay wax wada qabsanayaan, Ilaahayna wuu gargaaraa. Ilaahayna wuu nagu gargaarayoo waa doorashadii gaadhi shil galay oo dad ku dhinteen mooyaane aan wax dhibaatay ka dhicin. Taasina awood aynu leenahay maaha, Ilaahay baa inagu gargaaro, uga mahadnaqaynaa. Innaguna caloolsamaan baynu ku dadaalnay, nabadda way noogu dhammaatay, wanaagna way noogu dhammaatay, ummadduna way noogu majeertay. Taa aynu Ilaahay saa inagu siiyey waxaynu ku dadaalanaa inaanay gelin wax shaasheeya doorashadeennii. Doorashooyin ka dambeeya golayaasha iyo mayradeelana inay ku dhammaadaan si turxaan la'aana oo wixii yimaadaba la qaboojiyo. Waxaan aad uga xumahay inaanu ku dadaalnay in hablahaas doorashada qayb ka helaan. Annagu xukuumad ahaan koota in loo sameeyaanu soo jeedin, golaha sharci dejintaa nagu diiday, baarlamaankaa nagu soo diiday. Waxaanu u hawlgallay waxa wixii carqalad ku noqon kara hablaha iyo dhalinyarada doorashada inaanu ka dhaafno. Dhammaan dhaqaale lagu waajibiyey inuu qofku doorashada ku galo waa ka dhaafna hablaha. Haddana nasiib darro wixii waxba kama naas caddaan oo hablihii lama dooranin, laba saddex laga doortay. Imaatinkeenna maanta waxaanu idin ballan qaadaynaa xaqa aa leedihiin iyo doorashada ka cabateen, wax alle wixii xaqdarriya xadguduba inaanu kala hawlgallo in xaqa iyo lagu soo celiyo waddadii sax ahayd. Waddo kasta oo la maranayo in loo maro waddo sharciya. Baaqiinii jawaabtiisa waxa weeye waanu idin garab taaganahay wixii xuquuqa ee doorashadaa ku leedihiin, ee codbixintaa ku leedihiin, ee miisaankaa saataa ku leedihiin, inaanu u diyaarnahay inaanu idinla hawlgallo oo waddada xaqa ah ee dawga lagu soo celiyo. Idinkana gardarro idin qaadi mayno oo wax gardarro ah oo xad ku gudubsan dee socon mayso. Waxaad xaq u leedihiinna anigu madaxweyne ahaan dee waan idinla hirgelinaya. Sharcigaasaa inoo dhexa. Baaqii aad tidhahdeen cadaaladda ka soo dhex gala intaasaan ka idhi. Qorshaha waddaan iyo waxaa yeeli doontaan iyo waxaa ila imanaysaan dee idinka idin taalla.
Kulankeenna maanta jawaabtii baaqiina ayuu ahaa. Annaguna dee midiyaha noo soo mariseenoo ismaan araga madaxdii xisbiga iyo xukuumadba waxaan ahayd inaanu ka jawaabno oonu inagu daahin daaqaas. Sababtaan u yeelana waxaa weeye xasaasiyad bay leeyihin doorashooyinka dadka wax doorta, codbixiyaasha in badan maynu soo joogno, xamaasad weyn bay qabaan. Adeer, codkaaga sahlan muhayn waxa weeye wixiina waa la diiday. War lama diido waxaagi nina ma diidi karo. Codkiinii iyo miisaankiinii xisbi iyo qof iyo sharci midna lama diidi karo, laakiin dee wuxuu sharciye martaa oo waa boolotigi oo waa hawl badan yahay. Si degan dadkiina taa hala ogaado, hala deganaado. Idinkuna wixii aad tabateen iyo waxa qaloocan iyo fikradiina dee waxay la tahay wakti aanu degannahay oo laisu diyaar garoobay aynu kala hadlayna.
Cabdikariin Axmed Mooge oo ah xubintii ugu codka badnayd xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa loo doortay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey, islamarkaana ku ammaanay aqbalaadaasi iyo soo dhoweynta uu sameeyey.
Madaxweyne, marka hore aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaanan kaaga mahadnaqayaa sida milgaha leh, sharafta leh, karaamada leh ee deg dega ah. Saaka ayuun bay ahayd markii aanu shirka jaraa'id aan qabtay. Shirka jaraa'idna wuxuu daaraa uun, waan ogahay wax walba inay sharci maraan, waan qadarinayaa, waanan sheegay shirkaygii jaraa'id. Waxayse ahayd baaq codsiya in la ixtiraamo codka shacabka inta badan oo aniga ii codaysay. Sidoo kalena baaq walaalnimo waxaan u diray mudanayaasha golaha deegaanka ee layla doortay, oo aan markaa iyagana si karaamo iyo sharaf leh uga codsaday inay iyaguna ixtiraamaan dadka inta badani qofkii ay u codeeyeen in maanta la garab istaago. Madaxweyne, waa kuu sharaf, xukuumaddaadina waa u wanaag in baaqii naga yimi aad markiiba nooga soo jawaabto oo aad noo yeedho. Waa sababta aad u tahay madaxweynaha qaranka, waa sababta aad u tahay odayga Somaliland. Intaana waan kaa filayey, waan kaaga mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa walaaladeeda kale ee xildhibaanada ah ee layla doortay, ee iyaguna wanaagun la jecel Somaliland, ee wanaagga la jecel Hargeysa. Marka madaxweyne, anigoo ku hadlaya magacii xildhibaanadiina la wada doortay dhammaantood, xisbi walba ha ka sharxanaadaan, xisbi walba ha ka soo baxaan, aad iyo aad baan madaxweyne kugu mahadnaqaynaa. Waa ka mahad celinaynaa in aad markaa naaqbashay shacabka Somaliland, weliba gaar ahaan shacabka reer Hargeysa ee codeeyey ee naga filaya inaanu u shaqayno oo aanu u dhisno Hargeysa cusub. Iyagana waxa u khayra u wanaaga in Ilaahay siiye madaxweyne ixtiraamaya oo dhegeysanaya oo baaqooda anigu aan afkooda dee ku hadlayan lahaa intii badnayd baa ii codaysaye arrintaha lasoo dhex galo, markiiba ka soo jawaabay. Iyaduna markaa waa sharaf weeye. Marka dadkiina doortayna sidaa ha u ogaadaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Lagama maarmaan waxa ah haddii aan doorashadan cid wal oo doorashadaa gashay 900 in ka badan ayay marayaan, maxaanku dhahday, marka laysu geeyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo xildhibaanada golaha, maxaanku dhahday, baarlamaanka, waxaa dhacaya in ka badan 600 ayaa xil waayaya. Waxaynu u baahannahay iminka, ayaantii hore waxaan nidhi yaan la dabaaldegin. Sababtaan loo aanu nidhi yaan loo dabaaldegin waxa ay ahayd maadaama waxaan doorashooyinku inagu cusub yihiin, nina wuu guulaystay oo dabaaldeg buu u baahan yahay, nina de wuu dhacay, wixii uu haystay baa ka raacay, effortkiisii baa ka raacay. Marka xoogaa shimbira waaqleyn buu u qaadanayaa ninka kale. Marka waxaynu u baahan nahay cid walbana inay xaqeeda hesho. Haddii kelmadda waan idin xasuusinaya, haddii cid walba ay xaqeeda weydo ama cid walba xaqeeda la siin waayo, wanaagina dhex ooli maayo.
Doorashooyinkii kala duwanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dalka ka qabsoomay ayaa si weyn looga soo dhoweeyey caalamka, waxaana Jamhuuriyadda Somaliland lagu ammaanay habkii ay doorashadaasi dalka uga qabsoontay ee xor iyo xalaasha ahayd. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.